Maasha Allah, runtii waa maalin qiimo badan, waa maalin runtii aan jecelahay inaan farxadda la qaybsanno ubadkii aynu ku soo tacabnay muddada faraha badan ee maanta ka qalin baranaya jaamacadda qiimaha badan ee Shifa. Waa maalin runtii dalka ay u soo baxeen dhakhaatiir mustaqbalka aynu baahi weyn u qabnay oo aynu doonayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dal iyo dad ahaanba inayna anfacaan. Waa maalin loo dhaqaaqay aqoon anfacaysa oo aan ahayn runtii mid ka timid meel kale, mid gudaheenna ka abuurantay oo ay ku dadaaleen oo ay tacab fara badan geliyeen isla aqoon-yahanadii dalkeenna. Waa maalin aynu runtii doonayno inaynu farxadda la qaybsanno waalidka tacabka geliyey ee laga yaabo inay duruufo adag ubadkaa ku soo koriyeen oo ay ku soo tabceen oo ay muddada intaa la-eg maanta la doonayno inaynu farxaddooda la qaybsanno. Waa maalin aan doonayno inaynu farxadda la qaybsanno macallimiintii tacabka geliyey ee u dadaalay ee habeen iyo maalin waqti walba ku dadaalaya ubadkaas sida ay u gaadhi lahaayeen maanta xaaladdan iyo waqtigan maanta ay ku sugan yihiin. Jaamacadda Shifa runtii waa jaamacad waqti dheer soo jirtay oo tacab badan dalka iyo dadkaba gelisay. Inaan maanta idinkala soo qayb galo ka wasiir ahaan qiimo weyn bay ii samaynaysaa, leanno siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee wadajir iyo waxqabad waxa ay ku dhisan tahay in la hirgeliyo oo la barbar galo oo ubadka waxbartay niyadda loo dhiso oo dalkana tacab aqooneed la geliyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay waan aad iyo aad ugu farxay runtii wixii aynu ugu baahi badnayn oo ahaa aqoontii caafimaadka in ubadkaa iyo dhallinyarada quruxda badani maanta inoo soo gooday oo aynu doonayno inaynu kaga faa'iidaysano. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbitaallada runtii halkan maanta jooga ee tacabka ubadkoo soo baxayay ee waxbartay ee jaamacadda markii ay ka yimaadeen ee theory ku soo qaateen practical ahaanna ay u tageen maanta lagu faani karo ayagoo wax qabtay, li'annahu ubadku iyo waxbarashadu practicalka kama maaranto. Markii ay isku darsadeen labadaa qayboodba waxay noqdeen in maanta lagu xisaabtami karo oo ay noqdaan dhakhaatiir si qurux badan u howlgelaysa. Waan u ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dal iyo dad iyo waalidkii tacabka badan geliyeyba in maanta ay noqdaan kuwo midhahooda aynu aragno, waalidkooda anfaca, dalka anfaca, diintoodana anfaca. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, dalkeennu wuxuu u jihaystay nabadgelyo, dalkeennu wuxuu u jihaystay aqoon, dalkeennu wuxuu u jihaystay wakhtiga dhow insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaynu noqonno dowlad la ictiraafsan yahay oo caalamka wax la qaybsata. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo Shifa. Shifa taariikhdeeda halkan laguma soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa macallimiinta iyo runtii dadaalka faraha badan ay ubadkaa geliyeen. Maanta xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, maalin walba waad aragteen, maalin walba waad aragteen waxa aynu qabannaa xaflado arday qalin jabinaysa. Meeshii wakhtiyada qaarkood la isugu faani jiray in ubadku dalka ka ambabaxaan oo ay meelo kale ama waxbarasho u tagaan ama dibadaha xiiseeyaan, maanta way isbeddeshay taasi. Ubadkeennu maanta waxay isugu faanayaan imise digrii baad haysataa, imise master baad haysataa, aqoon baa maanta la isugu faanaya. Waana tallaabo aynu horay u qaadnay. Insha Allah beri dhow waxaa iman doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo in isbitaallo waaweyn oo dibadaha wax waliba haanigun bay ka aasaasantaa. Mar haddii ubadkeenni waxbarashada iyo aqoon-yahankeenniba ay heerkaa marayso, beri dhow insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo Waxaa iman doona isbitaallo waaweyn oo runtii kafaalo qaada lacagaha faraha badan leh ee aynu dibadaha ku bixinno in aynu waddanka gudihiisa laysugu yimaado oo innaga laynoo yimaado insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku hambalyaynayaa hablaha iyo inamada, weliba runtii maanta ayaan aad ugu faraxsanahay in habluhu ka badan yihiin inamada. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax qiimo badan. Inamadana insha Allah waxaan ku boorinayaa war sida habluhu u dadaalayaan in loo dadaalo oo waxbarashada waxaad moodaa mar kasta oo laysugu yimaado xafladahan habluhu waxay ka badan yihiin inamada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaya hablahana in Ilaahay noo barakeeyo, ubadka Ilaahay noo barakeeyo, aqoontaadaas ay noqoto mid dal iyo dadba anfaca. Waxaan idinku boorinayaa halkaa inaydan ku joogin, aqoontu way socotaa, ma gebagabowdo ilaa in aad haddii Ilaahay raalli ka noqdo ku qaadataan wakhti dheer oo aad aqoontiinna sii siyaadisaan. Waan idin salaamayaa. Maanta anoo howlo badan lahaa, haddana runtii inaan idinka joogsado damiirkaygu wuu isiin waayey, laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inaan farxaddaa la qaybsado macallimiinta iyo ubadka iyo waalidka. Hambalyaan idin leeyahay, soo barbaara. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa dalka iyo dadka maanfaca. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.